Waxay geeriyootay maalintii Jimcada, Allah u naxariisto. Maalintii geeriyootay ilaa iyo hadda Luul waxay ku jirtaa faranjijeerka. Ehelada Luulna waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo cadaaladda laga keeno dambiilihii inaysan aasi doonin. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Maalin maalinta ka dambeysa familkii iyo maaragtay xaaladaha guud Luul waxay noqonaysaa marba mar ka dambeysa xaalad maaragtay iska sii adkaanaysa. Laamaha amniga dabcan way ku mashquulsan yihiin sida hadda xogaha ku hayno sidii loo soo qaban lahaa eedeysanaha. Xogihii ugu dambeeyey hadda iyo abdhidyada ahaynana waa Luul oo aan weli la aasin oo cadaaladoon ah.
Waayahay, dadka Luul u dhowaa ahaydeen eheladeeda, haddii aad ogaateen sababta ilaa hadda loo soo qaban lahaa eedeysanaha iyo laamaha ammaanka waxay u guulaysan laayihiin, ma ogaateen?
Runtii dadaalo badan waa sameynay, xiriiro badan laamaha amniga waa la sameynay. Inta badanna laamaha amniga waxay noo sheegeen in dadaal ay hayaan, ku raad joogaan dambiilaha, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo qabanaya. Annagu baaqeynii maadaama dalku dowladda uu ka jiro waa dirsanay, dhowr marna waa ku celinay. Haddii aan nahay ehelkii Luulna waxa aan raadinayno muhiimadda waa Luul inay cadaalad noo hesho oo maxaa la oranayay ninkii dhibtaas geystay lasoo qabto, la keeno maaragtay sharciga mudnaanta uu leeyahayna la marsiiyo oo wuxuu sharcigu ka qabo. Marka laamaha amniga inta hadda xogta aan ka hayno, dabcan taliska booliska way faafiyeen in eedeysanuhu uu baxsad yahay, dowladduna hadda ay ku shuqlan tahay sidii loo soo heli lahaa.
Waayahay, dhacdadan dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay taabatay, guud ahaan dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka idinku sidee qoys ahaan iyo ehelka gabadha idin taabanaysaa arrintaasi, sidee dowladda oga hadashay?
Runtii waa dareemi kartaa hooyo uur leh, lix caruura oo agoona korsanaysay, in maaragtay dhibaato intaas la eg ay la soo diristo aad bay noo taabatay xanuunkaas. Welina waxaan la fajacsannahay dhacdada siday u dhacday iyo waxa ku kalifi karay in nin ama wiil Soomaaliyeed tallaabada ceenkaasa uu kula kici karo, iyadoo uu opshano badan uu qofku uu heli karo haddii isfahmo ay soo kala dhex galaan asaga iyo xaaskiisa. Marka barnaamijkaas xaqiiqdii annaguna waana taabtay, Soomaali weynna waa uu taabtay. Waxaana ku hanweynahay maalmaha soo aadan sida hay'adaha amniga ay noo ballan qaadeen. Dabcan maantay guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo xubno dowladda ayaa ehelkii noo yimid oo intaas maaragtay xaaladda nagala qayb qaatay murugada. Guddoomiyaha gobolkana wuxuu ballan qaaday ama kafaalo qaaday ilmahaas agoonta ah in maaragtay uu la wareegay maamulka gobolka waxbarashadooda iyo noloshooda. Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo meesha ka hadlayna wuxuu ballan qaaday sida ugu dhaqsiyaha badan inay eedeysanaha kusoo qabanayaan, bulshadana boolisku ay la soo wadaagi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanahana maxkamad loo soo taagi doono.
Waayahay, caruurtu waa sidee marka xaaladooda geerida hooyadooda kadib, iyagoo ugu wardambeysay inay dhaawac haliseed hooyadooda hortoodana dhibaatadii argagaxa laheyd loogu geystay?
Runtii caruurta xaaladooda waa dareemi kartaa, mashaqada intaas la eg qalbiyan ayay u gaaraysaa, nafsiyan ayay u gaaraysaa. Inkastoo hadda ay qaarkood aysan bagaran karin inay hooyadood dhimatay inay nooshahay, maadaama caruur aad u yaryar ay yihiin, haddana nabar naxdin leh oo aad u culus oo dadka kale oo aan goobjoogga ahayn aan gaarin ayaa dabcan carruurta gaaray, maadaama intooda maaragtay garaadka leh sida social mediaha lagu soo bandhigay gabadhii yareed oo la wareysanayay oo dhacdada sidii u dhacday iyo markii uu dhibka geysanayay kan dhibaatada geystay. Marka si qalbiyan ah oo maaragtay xaalad qofka ku abuuri karta in maaragtay problem nafsiyana uu kala kulmo. Caruurtii dabcan qaarkood inta markaas wax garanaysay waa ay kasoo gaartay. Sidaasoo ay tahay, alxamdulilah, hadda caruurta way fiican yihiin.
Waayna nabad qabaan, laga reebo wiilka yar oo wiil ilmaha ugu yar oo isagu Luka gubtay oo haddana xaaladiisu ay fiican tahay. Si guud marka hadda xaaladdu ay degan tahay. Warbixinadii ugu dambeeyena waa Luul oo aan weli la aasin oo cadaalad sugaysa.
Waayahay, marka goormee la aasi doonaa Luul, Allaha u naxariistay?
Runtii ilaahay hadda wakti la shaaciyey oo ehelada sida qaaska ah Luul aabaheed iyo walaaladeedba go'aankii ugu dambeeyey oo anaguna aan xogaha ka hinay familka, waxay go'aan ku gaareen ilaa iyo cadaaladda laga hor keeno dambiilaha inaanan la aaseynin. Xaaladuna weli sidii u taagan tahay oo weli dambiilihiina lama soo qaban. Hay'adaha amniga waan ka codsanay, cod dheer iyo cod gaaban waan ku gaarsiinay in dambiilaha dhuumaaleysanayo. Hay'adaha amniguna aad dareemi kartid galaangalkooda iyo hadday tahay dalka, hadday tahay dibadda. Dibad la islama gaarin. Dabcan eedeysanaha ama dambiilaha wuxuu joogaa, sida xogaha qaar ay sheegayaan, magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka meelo kamida, marba riboodyada kala duwan ay soo dhacaya. Marka iyagaa nooga xog ogaalsan, nooga aqoon badan hay'adaha amniga, maadaama muddo toddobaad ah oo Luul jimcadii hadda lasoo dhaafay jimcadeedii uu dhibka gaaray oo jimcadii hadda oo daraad ee u dhimatay maalinta shalay, dhibaatadii maalintaas soo gaartay runtii waa xanuun in intaas hay'adaha amniga aysan kusoo qabanin weli. Balse haddii aan nahay familkii, waxaan ku nuxnuxsanaynaa oo aan codsi ku celinaynaa oo aan markasta jeedinaynaa oo aan ka daalaynin, maalin iyo habeen aan u taagannahay hay'adaha amniga: war bal isku laabta, baaritaankiina badiya oo sida ugu dhaqsiyaha badan dambiilaha noo horkeena si sharciga loo marsiiyo. Intaas ayuu baaqaynu ku siman yahay oo mar walbana aan ku celcelinayna.